Halkani waa Raadiyo Codka Jabuuti. Maanta waxa uu martiya Mudane Ducaale oo ku nool waqooyiga North America, siiba magaalada waddanka Canada ee magaalada Ottawa. Mudane Ducaale, horta aad baad mahadsan tahay, soo dhawow.
Maxamed, asalaamu calaykum, waana mahadsan tahay marka u horeysa. Ta labaad, waxaan salaamayaa ummadda shacbiga reer Jabuuti meel kasta ay ku nool yihiin, way mahadsan yihiin, way salaaman yihiin. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa raadiyoga maanta, waa bildhaan maaragtay maanta waa hordhacii u horreeyey oo weliba aad maaragtay u muhiima. Waa waxa u horreysana waa warisgaarsiinta, yacni waa waxyaalada ugu fiican ee maaragtay maanta ka gees ilaa meel kasta uu joogaba aan iska dhegeysan karno. Yacni nimanka halkaa maaragtay raadiyoga maanta keenay ee fikradda iyo maaragtay dadaalkaa galay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna maaragtay hanugu garab galo. Waxyaalo kalena way noo iman doonaan, waana hordhici u horreysay. Asalaamu calaykum.
Su-aasheeda u horeysa, Mudane Ducaale, waxa weeyaan bal waxaad wax nooga taabsabta xaaladda guud ee waddanka Jabuuti maanta uu ku sugan yahay, bal wax nooga sheeg.
Wallahi Maxamedow, marxaladda Jabuuti maanta aad bay u liidataa. Kolka aan leeyahay aad bay u liidataa, macnaha waxa weeyaan Jabuuti maalintii ilaa Xasan Guuleed aan gobonimada qaadanay ilaa maanta farac weyn baa udhexaysa. Faraqa weyn u dhexeeya waxa weeyaan Jabuutidii hore ee maaragtay kolkaan gobonimada qaadanay, yani waqtii hore ahayd, inaan yacni ay maanta halka ay taagan tahay adduweynuhu waa ka maaragtay dowlad waliba halkeedii ay maaragtay ka tagtay oo maaragtay yacni hadday dhaqaale ku noqotay iyo hadday wax walba noqotoba ummaduhu ay ka dhaqaaqeen halkii, annagu halkii wax ka hooseeyaan sii tagnay. Yacni waa wax cajiiba Maxamedow, maanta halka aan soconnay maanta Jabuuti ay socoto.
Muddo naga joogto 10 cishaba baarlamaanka Jabuuti wuxuu bedelay dastuurkii waddanka u yaalay siduu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ugu cesheedo mar saddexaad sanadka soo socda 2011-ka. Adu taasaa u arkaysaa?
Wallahi Maxamedow, yacni qalbi adaygaasi waa waxaan ka yaabanahay. Yacni waa waxyaalo laga xishoodo dadka bini aadamkii waxa weeyaan dee damaca waan maqli jire damacu, laakiin ilaa halkaas inuu gaadho anigu yacni waa wax haddeeto yacni una haddeeto waa nin xishoon waaye. Haddeeto waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmahda waxay tidhahdaa maaragtay nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil meesha waxba kagama tegin. Qofku kolkuu maaragtay wax reebtabuu maaragtay ayuu ummadda wax la soo hor joogsadaa. Ummadda uu wax u reebtay ayuu leeyahay weliba waan ku noqonayaa. Ha ku noqdee, halkuu ku soo noqonayaa? Waxba ma jiraan. Dad ummaddii way baaba'day, shacbigii uu baaba'san yahay, caafimaad hadday ku noqoto, biyo hadday ku noqoto, kooraan hadday ku noqoto, yacni waa ilaa waxa la socdaa maanta waa dhuxul baa wax lagu karsadaa. Yacni wax ka dhacday adduunyada maaha. Biyihii saddexda habeenima loo sara kacaya waa dhooqo. Hadday uba kacaan oo roon tahay, waxaa maatay saddexda habeenima haba u kacaanbe, maxaa haddana saddexdii habeenima u sara kacay? Waa dhooqay ka noqonaysaa. Dhooqadii yacni ilmihiiba shaaha laguma karinayso, carruurtii maaragtay ka kala haysay iskuullada tegaysa qureecdii ma hayaan. Macnaha yacni waa wax fajica ninkaasi waan ku soo noqontaa uu leeyahay. Yacni horta anigu Jabuuti waan ka maqan oo dibaddaan ka joognaa, laakiinse kolka uu ereygaa la yidhi amba isagu ku dhawaaqay, horta hamadda ay gooday. Yacni hamadda ay gooday kolkaan leeyahay waan ka naxay oo aad baan uga naxay, yacni inuu xishoonayaan moodayay.
Waddankeena Jabuuti calanka wuxuu qaatay 1970-kii, waa 33 sanood baa naga xigta. Ilaa intaasoo dhan waa xukuumad quraatay, waa baartiyi quraatay. Kolkaad baarlamaanka eegtay, weli mucaaradku weligii kumuu galo, qof mucaarada ku jira halkaasi ma jirto, waa baartiyi unig waxa la sheega weeyaan. Kolka imikahan waxaan ay kusoo kordhinayso xukuumaddu hadduu sii joogo Mudane Ismaaciil Uga 2011-ka uu kusoo siyaadinayo waddan kusoo kordhinaya waa maxay?
Maxamedow, Ismaaciil wuxuu kusoo kordhinaya waddankaasi way kuu muuqataa bay la tahay. Waddankii Jabuuti waa baaba. Waan ku soo noqon hadduu leeyahay, dee isagoo unbaa fikraddiisa wuxuu is leeyahay sharciga de waan ka weynahay buu leeyahay. Sharciga qof bini aadan oo sharciga ka weynina ma jirto. Sharciga waan ka weynahay oo aniga unbaa kolka horena dhigay. Weliba waxaan mid baan ogahay oo ah inuu kitaab qur'aana ku dhaartay, uu yidhi laba Maandaan nin dhaafsanay karaa ma jirto, isaga laftiisaa ku dhaartay. Ninka Ilaahay been u sheegay, yacni waxaad ka sugaysiin waa maxay? Waxaan ka sugnaaba haddeeto ma jirto. Ta kale waxa weeyaan, dee aba ku soo noqdaba muxuu ku soo noqon waddan baaba'a, ummadda uu baabi'iyey, intayadii dibadda u soo yaacday waan soo yaacnay. Bal nimankayagii shalay ka yimid dee dhul dimuqraadiyadan annaga ku noole, raggii aan shalay dadkii aan waddanka ugu imanay, ummadihii kale aan ugu imanay, sidii ay dadkii waddanka dhigtay sharcigii ay dhigteen baan kula noolahay oo maanta aan la wadaagnaa oo maaragtay aan carruur iyo intaba ku dhalnay. Marka maanta isagoo intii aan tira ahaan kaga imanay afar generation aan kaga soo baxnay, intii hadhayna wuxuu yidhi bisaylkan ka dhigayaa, waan baabi'inayaa, haddana weliba waan dul fadhiisanayaa. Dee dad kaleu dibadda uga keenayaa, dad waxa kuma haddeeto ma jiraan. Waxaan leeyahay haddeeto saanu anigu arkayo Ismaaciil talo uma taallo, talo waa shacbiga reer Jabuutiow. Waxay tala saaran tahay waa ininka. Haddeeto nin walowba guntiga adkayso, sida ninkaa uga maaragtay si alla sidii aan kaga qaadi karnaba. Ninkani nin tagaya uma eka eh. Anu saan leeyahay xadhintiisii, aqalkiisii, gurigiisiiba wuu arkaa meeshe. Waxaan leeyahay oo nimankana uba oo dadkan maaragtay shacbigana uuba salugsan yaho, maba arkaba dee inay qof wax ka qaadi karaba. Ummadahana maaragtay adduweynuhu shacbiga uu ka cabsoodaa, laakiin kani fikraddiisa anigu dee sidaa u fikirayo weligii ma arkin dad qof sidaan u fikira. Ummaddan iyo shaksi baan ahay oo sidaan doonaan yeelay, wax kastana waan aqaanaa, waxaan doonana waa niga yeelay, asfala saafiliin baa ni gaadhsiin, Ilaahay baa asfala saafiliin gaadhsiin kara dadka. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, dhibaatada maanta aad ku samaysay waddanka way qurux badan tahay maanta inaad si adoo qurux badan inaad ka tagtay kuu qurux badan. Maalin ay ka fool xumaanaysaa jirta kolkay wax sisinqayaan hawadu haddeeto way jeesatay, sida aad moodday maaha, wakhtigii aad haysatay maaha ee labadii maandaa in baa lagu daawaday. Haddeeto daawashadu wakhti ay dhammaataa jirta, wax walibana wuxuu leeyahay dhammaashuu leeyahay. Waxaan leeyahay markan haddeeto nin ay sidato umaanu arkayaa, ummaddana ha galaafan, waddankayaga dhib ha naga gelin. Waxaan leeyahay si yaroo qabow adoo iskaga baxa ayaa laguu qaatay baan ku arkaya anigu. Ninka meesha ka taliya madaxweyne hadduu imaqlay nin wax dhegeysanaya nin wax.
Ducaal, hadeerto carabka waxaad ku dhifatay waddanku waa bilaabiyo, kooraanku waa ku yaryahay. Xagga dhaqaalaha kolka la arko, dadku waxay yidhaheen waddanku waa fiican yahay, qarash badan baa soo gala ilaa iyo 9/11kii wixii dhacay waddanku wuu fiican yahay. Maraykankii iyo gaalada Faransiiska jooga saldhigay ku leeyihiin, lacago badan baa waddanka soo gala. Dhinac kale kolkaa reegtina waddankii saboolkii aad buu ugu sii kordhayaa. Caasimadda kolka la arko waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Faraqa adu maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi waa waxaan arkayaa horta Ilaahay meesha waxa uu dhigay, Ilaahay meeshaan ku dhalanay, meel walba waxbuu Ilaahay ku abuuray. Waa dhul kulul oo xaraarad aad u kulul leh, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey durdur. Wakaa maanta nala joogaan dowlado waaweyn oo sida Maraykanka oo kale, Jarmalka way ku dhan yihiin. Anuuna maaragtay miduush magac dhabi karayn, dowlad ka maqanima inay jirin baan u malaynaya reer galbeedka. Laakiin durdur kaa socda oy ummaddii ka haraadan tahay oo nin qurahaata iyo afar maaragtay isaga garab socotoo nacamlayaaliha ay maaragtay jeebabka ku guranayaan. Taasina dee wax la arki kara maaha, wax laga yaxyaxa weeyaan, waxay ummaddu ka xishoota weeyaan. Wixii laga xishoon jiray baa maanta uu ku faanaya. Wuxuuba yidhi kaad maaragtay ugu dambaysay ee dhoweyd halkii aan ka sugaynay musharax iyo maaragtay bal inuu wax ummadda wax u jeediyo, wuxuuba yidhi ninkii badadda usoo dhaadhacayo. Yacni wax la arki kara maaha, ilmo 12 jirhina kuma hadli karayo hadalka ninka uu maaragtay ay dadku maaragtay u haystaan madaxweynaha. Yacni saluugga qofkii harow dhegaystay, ninkii hore usii yaqaanay uuba yaqaanay, ninkii kale laakiin maalintaa ninkaa dhegaystay saluugga ku dhacay halkii uu nabarka uu maaragtay saluugga uu ka qaaday, wallahi inuuna waxaan u arkayaa inuu haddeeto qofkaasi u haysanba ninkaasi inuu maaragtay mas-uul bahayn, halkaa buu ka garanaya. Marka waxaan leeyahay ninkani talo uu gaadhay iga dhicsada buu leeyahy waddanka shacbiyo weyniga arkaya ilmaha 12 jirka ninka la caqliya ee kule kaalay waddanka iga dhicsada nin tagaya uma arkayo.
Waanaad arkaysiin. Marka waxa inoo habboon talo innaga ina saaran tahay, talo isaga uma taalla baan leeyahay shacbiyo. Waxaan soo yargelinayaa laba